War-saxaafadeed ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee hoos tagta Qaramada Midoobay, ICJ, waxay ku faahfaahisay qaabka u dhacayo kulanka lagu soo bandhigayo natiijada dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa joojisay in toos looga qayb galo dhegaysiga xukunka dacwadda badda. Waxa ay sheegtay in muuqaalka fogaan aragga ay ugu qaybgeli doonaan qareennada labada dowladood, balse wakiilada labada dhinac fadhiga, gaar ahaan qaybta hoolka maxkamadda, ay fadhiisan doonaan. Sababta loo joojiyey in toos loo fadhiisto maxkamadda ayay maxkamaddu war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay musiibada ka dhalatay COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay kulamada, safarada iyo isu socodka xorta ah ka hor inta uusan cudurkan soo shaacbixin. Wakhtiga waa 12-ka Oktoobar 2021, saacaddu waa 3da galabnimo xilliga The Hague, halka Geeska Afrika ay ku beegan tahay 4ta galabnimo. Waxaa la soo gebagabeynayaa dacwadda muddo dheer u socotay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa aqrin doona go'aanka, waxaana dhinac loo ridi doonaa milkiyadda biyaha muranka Kenya gelisay ee Soomaaliya leedahay, taasi oo sababtay in xukuumadda Muqdisho dhiggeeda Nairobi ay ka gudbiso dacwad ka dhan ah kadib markii biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah Kenya ay sheegatay. Warbaahinta caalamiga, diblomaasiyiinta iyo dadka daneynaya ama kuwa la socday dacwaddan heerarka kala duwan ee soo martay waxay kala socon karaan barta Qaramada Midoobay, oo halkaa ayaa toos looga baahin doonaa, sida ku xusan bayaanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Kenya waxay ka baaqsatay ka qaybgalka dacwadda wareeggii u dambeeyey 15-kii Maaj 2021. Eedeyn ayay u jeedisay maxkamadda, balse looma baajin fadhiga. 18-kii Maaj 2021 waxa ay maxkamaddu soo gebagabaysay wareeggii ugu dambeeyey ee dhegeysiga sheegashada ama milkiyadda biyaha muranka maxkamadda awgii dacwada loogu gudbiyey. Soomaaliya ayaa fursad u heshay in maxkamadda ay u gudbiso dhammaan dukumiintiyadeeda, iyadoo Kenya ay ka maqan tahay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxaa la filayaa in 12-ka Oktoobar 2021 in ay soo saarto go'aan aan racfaan lahayn. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa 20-kii Sebtembar 2021 waxa uu sheegay in 12-ka Oktoobar 2021 in maxkamadda ay soo gudbin doonto natiijada ugu dambeysa milkiyadda biyaha Soomaaliya, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in dhanka Soomaaliya loo xukumo.